Rabbiga ku samaystay iyo waxaad ka samaysan tahayba wase weyn oo tahay. Haddaan dib kuula hadloon kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe seekay waalmisid.
Midkeena yaanu ah odhanin. Suma wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihiin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihiin. Bal ay caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay.
Wallahi Billahi tale dad isku dhaqdhaqaadsanaan, I don't care. Ka aniyo wax la samayn maayo, aniga waxba amahayn. Alla waxaad maanta maalinkaa maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegay maradaada inay kugu gubataan ku tusay anu ya wallaahi inaan ummadda kugu qaybin. Wallaahi sawirro iga hayaa dhe video iyo waxbuu iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhabal aduu.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami kuugaanayn. Wallaahi ilaahay wejigiinan qof islaami kuugaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharafa dhimatay, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo damiir bini'aadamnimo leh xalay ma uu ladin oo hurdo ma uu seexan, waana hubaa taas. Xalay waxaa dhacay wax aanan taariikhda Soomaalida hore uga dhicin. Waxaynu daawannay horar, waxaynu daawannay gabadhii muddaba la abiyuusi jiray ee sida xun loo galay meel eey ah oo umusa oo lamadegaan ah oo cidlo ah intuu geystay ninkii qabay ee la yidhi Cabdi Ciise Cajuun baa la yidhaahdaa, inuu fiidiyow ka duubay oo uu leeyahay haddaan hadda ku bireeyo ka waran. Anigu waxay qancisay kelmadda igu jawaabtoo ahayd: horay ayaad birta ii gelisay ood ii biraysay, hore ayaad ii dishay.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami kuugaanayn. Wallaahi ilaahay wejigiinan qof islaami kuugaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qaban.
Waan ka nax, waa argagaxay, hurdadaa igu xumaatay. Laakiin waxaan idin hayaa codad, waxaan idin hayaa muuqaalo kale oo cusub.
Rabbiga ku samaystay iyo waxaad ka samaysan tahayba wase weyn oo tahay. Haddaan dib kuula hadloon kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe seekay waalmaysid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran allaha ku jeer was intaasaa inoo balana.
Adaa isoo garaacay baad iska ciyaaraysaa. Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee. Midkeena yaanu ah odhanin. Suma wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihiin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihiin. Bal ay caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay. Iminka uun hadduu teleefonkaygu casiis kugu noqon waayo, waxaan kuu sheegaa waa been. Macal rabak.
Wallahi billahi tale dad isku dhaqdhaqaadsanaan, I don't care. Ka aniyo wax la samayn maayo, aniga waxba amahayn. Alla waxaad maanta maalinkaa maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegay maradaada inay kugu gubataan ku tusay anu. Waa inuu CID iyo cod baan CID dhigay welina ka indha adag maarag baan ogeyn ya wallaahi inaan ummadda kugu qaybin. Wallaahi sawirro iga hayaa dhe video iyo waxbuu iga hayaa dhe. Bal waxaad doonaysa dhabal aduu.
Waxa weeye ciidanka booliiska caalamiga ah ee Interpolka ayaa iminka kiiskii la wareegay oo caddaymo buuxo ayaa la helay. Haddii uu shalay Cabdi Ciise Cajuun inkirayey oo uu lahaa been bay iga sheegaysaa, maanta caddayn buuxdaa la helay. Laakiin waxaan idin hayaa sirta ay qarinaysay Tusmo Yoonis muddo ee aysan qofna u sheegin ee iska indhatiraysay. Waxay ahayd in gabadhaasi la qafaashay oo la afduubtay oo muuqaal kasta oo xun laga duubay. Waxaa kaloo yaab leh in kiiska baarista uu mataqaanaa loo hela caddaymo. Kolleyto booliiskaa soo bandhigi doono iyo maxkamadaha. Anugu labadana ma ahi. Gabadh Nimcadegan la yidhaahdo oo Ingiriiska joogto oo ay ninka Cabdi Ciise Cajuun isku cod yihiin oo gabadhaan ahayd gabadhii ka dambaysaba dhibka dhan ee ku dhacay Tusmo ee adeegsanaysa wiilka. Qof kasta oo damiir leh oo daawaday muuqaalkii Tusmo waan hubaa in qalbigiisa uu dhaawac weyn gaaray.
Waxaa kaloo idin hayaa cod iyo codad caddaynaya wixii dhex maraya oo dhan gabadhaasi. Waxaa ka mid ah cod ay leedahay: "Hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin, xaaladaydu ma fiicna, telefoonkayga waa la haystaa, gacantayda kuma jiro. Markaan Boorama tahay, hadduu Ilaahay saan bixiyo waa soo hadlaya, inta ka horeysa yaan lay soo wicin." Telefoonkeeda dadka lagu abiisayey oo la haystay oo dhibaato o dhan ay ka socotay. Muuqaalkaasina ama codkaasina waa laidin hayaa.
Waa ku salaamay xabiibi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi, Soomaalidu maxay tiraa? War anaa ku haya, wadna Ilaahay baa ku haya. Alaa ku warrami doona, anaa ku warrami doona. Waxba ma dhicin. Waxaan ku idhi, dee arrimaha meeshan igu qabsaday kama warrami karo. Sawirkaani waa iska waraaba wataag, waxba kama jiraan. Waa sawir meesha u saartay show off, isagaana saartay. Anigana waxaan isleeyahay intaad ka baxaysaa meeshan naftaada ilaali. Marka xabiibi, anaa ku warrami doona. Rasaas baa layla dhacay, si kaloonka wax kaloon ku idhaahda garan maayo. Ah, hurdaan ka kacay, wax kaloon ku idhaahda garan maayo xabiibi. Rasaas baa layla dhacay, shaandhaan ahay, shaandha miir. U malayn maayo nabrahay gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gelgelan doonaa. Waxaan isleeyahay un horta bal nabad ku bax, nabad ku bax. Cod ha iisoo duubin, qoraal ha iisoo dhigin ilaa aan Boorama kaala soo hadlo. Aan ku dhaha horday Boorama joogaa, amba anuu aan ku idhahdo waqti baan haystaayo anaa ku warramay. Saas baan dadkii soo wacay oo dhan uga dhacay. Qof walba, dadka xataa qaar baa joojin waaya koolka iyo oon balooga, because taleefankayga marmar baa jeebada lagu sitaa oo la wataa. Waan afduubanahay, sidii wax afduuban ayaan ahay. Meesha intaan ka baxayo aan iska saarnaado xabiibi, anaa kuu warrami.
Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin, iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka fiisan wey. Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyani taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalal. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn waxa ku dhacay gabadhaas. Geeridii galbeed laga sheego, qof kastoo gondaha ka eeg dhibka gaaray Safiyo Tusmo, gabarh kasta oo Soomaaliyeed ayuu gaari doonaa haddaan maanta laga wada kicin oon laga istaagin oo aan laga dhiidhin. Gabadha dhibka kulugtalana waxaan leeyahay, kor naageed kabeys ma dheeraa la yidhi. Arrintaanu ma sahlinaa doonto sirta. Gabadhaana soo ma ogidin, gabar baasboor Maraykan haysta wey, waa gabar Amerikaana. Haddii sharciga Amerikaanka dhigayo muwaadinkooda haddii ay qaato wax kasta in loo kiciyo, lagama yaqaano Maraykanka tanaa Soomaali asalkeeda ahayd iyo wax dad isu yimid ayaga dhanba. Liberia ka tegeen, Afrikada kale ka tegeen, meel kasta ka yimaada Maraykan lagu sheegaya saas wey, dad isu taga wey. Lagama yaqaano waxaas. Qofka Maraykanka waa Maraykan. Hadda Interpolka kiiska la wareegay, bal waxa halkaa ka dhasha ogaada. Dad bay haddu haysaaye, waxa halkaa ka dhasha ogaada. Dad badan bay waxay dhuuso u maleeyaan shuban ku noqon doonaa wir bir. Taasi horta iminka Safiyo Yunis oon anigu aqaano 22 sannadood aan isnaqaano, anigu qof dhintay ayay ila mid tahay. Gabadhaas iska noosha waa iska noosha mooye, gabadhaasi waa la dilay. Waa haddii laga hadlayo bini aadamnimo iyo run Oo aana qayaal loo hadlayn. Safiyo ma noola, Safiyo waa la dilay, waxaana dilay Cabdi Ciise Cajuun ayaa dilay. Cabdi Ciise Cajuun dad aqoonina waa ninka ila heesayso, waa ninkii qabay, waa ninkii lacagta baadi ka gurayey, waa ninkii Masar mataqaanaa la joogtay, waa ninka inta watay waxaa aragteen ka duubaya muuqaal ayada inta geeyey calxumada aragteen ninka duubaya wey. Ha markaa gabdhuhu waxaan leeyahay, gabdhayahow may maqlaysaa? Horta waxaa weeye fartaada xunfalkaaga maarto. Hadda dhibkaan nin baa geystay, ninkaa wuxuu geystan ragga Soomaalida o dhan baa u eedaysan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala idima dayicin. Bahalkiinu meel fog buu idinkaga sameeyey. Wuxuu idinkuu sameeyey sahal, cagta laguma samayn, gacantan laguma samayn, wejigan laguma samayn. Halkaas in waddadaasi tareenka tagaahi wuxuu u baahan yahay in albaabada loo furo, ma sahlana. Waxaan idinkula talinayaa madaxtooyadan dadka u socda, ninkaan rabta inuu madaxtooyadan madaxweyne ka noqdo oo halkaan booqdo, ka fiirso bahashaasu meel ammaanay ku taallaa, waa laga faramaroojiyey dhihi ma kartid. Ka fiirso gabar yahay, raggu waa wada libisan yihiin, waana wada qurux badan yihiin, waana af macaan yihiin, laakiin waan hubaa inay ka buuxaan oo weliba hadda xilligan xun ay soo bateen kuwa lamida Cabdi Ciise Cajuun. Daahir Calsi wuxuu leeyahay waxbaad maqli doontaane naga war suga, ha biqlayso.